Faman awlaa min xub illaahi? Rabbigaas jacaylkiisa kan ka weyn kee waaye ku barbaariyey? Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. U sheega, u sheega. Haddaa aragtaan dadka nooca u hadlaya, oo hadda waxaaba lagu yiri dad Soomaali baaba saa noqday, walciyaadu billah. Ilaahay isagoo hani ah oon kuu baahnayn ayuu Rabbigaa iskeen jeclaysiinay insaanka. Ilahay wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan u samayn insaanka? Ma annagaan maan u samayn? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan, ilka ma odhan, lianna ilka uma baahna. Markaas haddii ilka lagu samayn lahaa, dee hooyadaa waabaad dhibi lahayd, mashaakil baa u geysan lahayd. Ilka uma baahnid. Wa lisaanan, carab, wa shafatayni, laba bishimood oo meeshii u qabta, ibtii u qabta oo caanihii ka ilaaliya inay dhinac uga baxaan miyaanaan u samayn? Yaa dhahaya? Allah rabbulcaalamiin. Muxuu rabaa? Inaad jeclaato, inaad jeclaatuu doonayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Xubbigiisa inaad xubbi kasta ka hormaraysuu rabaa, liannahu huwa awlaa wa ancam wa akram. Nicmada uu ku siiyey yaa ku siin kara? Labadaada indhood imisaad ku iibin lahayd maanta? Adduunyadoo dhan maada hal il adduunyada dhan kumaad iibsateen. Dahabka, gabdhaha dahabay jecel yihiin, dahabka dhulka yaallo oo dhan qaado, hal il isii, ma yeeli lahayd? Kan ku siiyey isha waa kuma? Ka laba indhood kaaga dhiga waa kuma? Ka laba dhagood ku siiyey waa kuma? Ka xubnahaaga kuu dhammaystiray waa kuma? Insaanka mushkiladiisu garan maayo nicmada uu haysto ilaa markuu waayo.